Dowladda Turkiga ayaa waxay shaacisay in hubkii ugu casrisanaa guud ahaan wadanka Turkiga iyo sidoo kale diyaaradaha qumaatiga u kaca mar kale ay ka dejisay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in saanad ciidan oo ay ku jiraan gaadiid dagaal iyo sidoo kale hub casri ah diyaaradaha qumaatiga u kaca in Turkiga uu mar kale ka dejiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Arrintan ayaa waxa ugu talagalay inuu sare ugu qaado awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo tayentooda, maadaama dagaal adag ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Turkiga ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey uu Soomaaliya ka saaciday dhinaca difaaca, iyadoona sidoo kale diyaarado dagaal oo hore ugu wareejiyey dowladda federaalk Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab. Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga ayaa kala saxiixday heshiis dhinaca difaaca ah, iyadoona dowladda Turkiga ay laba jibaartay taageerada ay siinayso ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Turkiga waxaa la sheegay in hubkii ugu casrisanaa ee lagu farsameeyo wadanka Turkiga in markii ugu horeysay uu keenay Soomaaliya, islamarkaana ay qayb ka yihiin diyaaradaha qumaatiga u kaca, gaadiidka gaashaaman iyo sidoo kale qoryo cusub oo qayb ka noqon doona dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda qaybo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya. Dowladda Turkiga waxay sheegtay in arrintan ay u gol leedahay inay sare u qaaddo awoodda ciidanka xoogga dalka iyo tayentooda si ay ugu adkaadaan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana qayb uga noqdaan howlgallada ka socda gobolada dalka Soomaaliya. Sanadkan gudihiisa dhowr jeer ayuu Turkiga waxa uu diyaarado iyo sidoo kale agab kale oo military uu ku wareejiyay dowladda federaalk Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan dagaalada ka dhanka Al-Shabaab. Wixii warar ee kasoo kordho halkan aad ka daawo doontaan.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?